Oo dee sidii waaban arkaynayba in, laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar walba Dhulbahante wuu u yeerayay, laakiin sida loo abbaaray, yes, waa khalad baan ku leeyahay. Laakiin iyada laftirkeedii mujaahidkii weynaa waa ka idinkugu yimid, maxay ahaydaytay, laaska waa kan idinkugu yimid, ilaa iyo meel walba idinkugu yimid oo nabaddaa halkaa uu ka raadinayo, nabaddaa beeshaa Dhulbahante. Nabaddaa haddii aan loo wada dhammayn ma xidhmayso, waa xaqiiqa. Taa anigu waxaan qabaa in arrinkaa dib loo yegleeli doono, layna isugu iman doono afar beeloodii, nabadina ay halkaa ka dhacayso waarta. Dagaaladan aan u soo noqdo meeshan, inadeero, horta meeshan labada dhanba, meeshan dad waxaa jira dahab qota. Dadkaasina qabiilada labada qabiilba gebigoodaba ma matalaan. Anigu waxaan qabaa waa dad guruubyaa oo isku xidhan oo meeshaa wax ka qota. Dagaalkana badidii dagaaladan qabaa'ilada ka wada dhacaya ama waa niman qaadwalayaala ama waa niman iyagu, maxay ahaydayta, waxaa black market kaa qota. Anigu waxaan qabaa nimanka islaynaya ama is eryanaya inay yihiin nimankaa waxyaabaha godadkaa la qoto iyo ka beec mushtara. Arrimahaas iyagaana way iska soo dhammaan doonaan baan anigu qabaa. Nabaddana nabaddii waarta oo afar beelood ahayd ayaa la soo celin doonaa baan anigu qabaa, waayo waxaan Warsangeli oo keliyaata lala heshiiye wax soconaya maaha, waayo conflictiganiba Warsangeli kamay bilaaban, niman Dhulbahantay ka bilaabatay. Marka waxyaabahaas way iska soo dhammaan doonaan baan anigu qabaa. Su-aal kale haddaad qabto waan kaaga jawaabaya.
Maya, anigu su-aal ma qabo. Yasmiin, soo dhowow. Xaaj, waxbaad qabtaa?
Cabdikariinow, gabadhu nabaday ka hadlaysaa, maxay tahay? Maxaa dadka iskaga dhex daadsan? Nin waliba gobolkiisiibuu joogaa, kii meeli ka maqan tahayna kollay wuu ogyaho, wuu dooranayaa xoog iyo xeelad wuxuu ku doontaba. Marka Toolmoon ayaan hore oo aan qol ugu koray, naagaha Dhulbaantayga dadkiyahay tusina bay lahayde, goormay dulumaasigan fiican ee honostiga a noqotay? Reerku isrogrog badana. Adduunyada waxaa fiican in qofku istareed yahay oo maaragtay uu istareednimo ka hadlo. Toolmooney, habeen dhaweyd bahayd markii qolka aad lahayd naagaha Dhulbahantayga daadiyahay maqashiinina hadalkoode, anoo kule naa isdeji, qof wacan baabad ahaan jirtay. Markaa nabadan aad sheegayso iyo dadkan la isku soo celinayo, ma naag duday baa aad Cira soo celinaya? Ma naag baa ka duday mise reer Daarooda hoggaanahoo fara badanoo halkaa degan baa dhulkiisii jooga, waxna ka maqan yihiin? Waxay ka maqanna xoog iyo xeelad bay ku dooranayaan. Beentan iyo khayaaligan iyo riwaayadan iyo waxaad isu sheegaysaan iska daaya. Nin baa wuxuu ka imanayaa Gaashaamo, wuxuu leeyahay Warsangeli. Adigu yaa tahay? Isaaq iyo Dir baad ka hadlaysaa. Warsangeli Dhulbahante waa laf yaroo jilibahoo hoose. Inaadan kor isu qaada oo sidaad u hadlaysaan ku socda. Cid u soo noqonaysa Cira uu soo celin kara ma laha. Waa nin Isaaqa ama Dirtaba u sheegba, dirnimadiisaa ku joogo. Gurigayaga wixii naga maqanna waa soo ceshanaynaa, xoog iyo xeelad miday noqotaba. Wax laysbaryayaana ma jirto. Nin walowba gurigaaga nabad ku daa. Waana idiin soo dhigay.
Walaalay, horta asalaamu calaykum. Habeen dhaweyto sababta keentay sabab baa jirtay. Annagu anigiyo Xaaji baa halkaa jooga, anigiyo Sahra Raydar Khaatuma inan la yidhaahdo, maalin walba waxaanu u doodi jiray intaa maanta iyo maalintii dagaalku socday reerkaa Dhulbaantay. Adigu aqoon iima lihid, intaa habeenkaa unbaad maqashay. Arrinkaana waxa keenay in innaga nala qabiil caayo, nala lafacaayo. Cabdiraxmaan anagu wixii eryanaya, wixii wax ka sheegaya shaqo kuma lihin, laakiin anagu weligayo intaanu meel soo istaagnay Dhulbahanta maanu caayin, ayna Dhulbahanta nagama geyo. Xanaaqa tirada badanina ma fiicna, dadkana in la caayo oo lafahooda iyo sinjigooda la caayo waa khalad. Dir baa tiri, horta Dir anagu ma nihin, runtaan kuu sheegayaa. Annaga sinjigayagu Dir maaha, Dir waa siyaasad. Siyaasaddaa markaa maxay ahayd, waa halkeeda, laakiin dhalashadeeda iyadu annaga Dir maaha. Walaalay, aqoonna isuma lihin. Anigu kumana aflagaadaynayo, kumana maagayo, waayo golaha aan joogaa waa gola Dhulbahante. Dhulbahantana annaga golayaasheeda laguma caayo.
Sababtii habeenkii iga keenay ma maqli karana waxa weeyaan habeen walba inta qolal annagana laga soo furto in sinjiyadayada la caayo, aasaaskayaga la caayo, awlaadayada la caayo, maxay daytay qabiilkayagoo dhan Garxaji siduu u yahay la caayo, waa edab darro. Edab darradaana annagu ma taageerno mana qaadano. Habeenkaasna arrinkaa ayaa naga keenay, waayo reerkayagaa debi iyo dacal loo caayay. Marka walaalay, anigu kugu soo gariiri maayo, kuguna soo qaylin maayo. Haddaad iminka la soo aad iigu soo qayliyaysood ii maagayso qolka nin Dhulbahantaabaa iska lena, dee annaguba golayaal waanu leenahay, laakiin Cabdikariin annagu waxaanu nahay dad
Tolmaanay, ku darso idinku qolalkiina.
Dhegayso hadalka aan dhammaysta in adeer. Annagu golayaalna waanu leenahay, golayaasheeda waanu ka hadalaa 24-ka saacna. Waxaynu u hadalaa annagu waxaanu dhanaana reerkaa Dhulbahante faraha laga qaado. Marka inaad adigu halka iminka igu soo gagabto ood igu soo isoo maagto ood qolkan, waayo nin Dhulbahantaabaa qolkan iskale, aad igu eryato, annagu meel haddaad nagu soo aragtaan Dhulbahante aan siijiyadooda ku caayayno, aan asalkooda ku caayayno, aan reerkooda ku caayayno, annagaa gardaran. Now qabiilada ma cayno, waayo dad guryo nidaam leh oo maxay ahayd saldana ah oo edab iyo dhaqanyaallo ka soo baxay baan anigu ahay, mana caayo dadka anigu. Marka haddaad iminka u soo qabsatood isoo tiigsatay ood adigu malaha aad maxay ahayd ka mid tahay dee dumarkaa caytama, anigu kula caytami maayo. Qolkana nin Dhulbahantaaba iskale.
Tolmoone, hadalka walaal ha ku dheeraana, waa la soo gaagaabiyaaye, Tolmoone.
isagaana marti ugu ahay. Dhegayso hadalkan.
Tolmoone, Dhulbahante.
hadalka adigu Dhegayso dhegayso, qolka nin Dhulbahantaaba iskale.
Waxaa tidhi Hadalka ha badin.
Dhegayso.
Ukaadi, lama badiye.
Dhegayso. Hadalkaan dhamaystay. Maya, waad xanaaqsan tahay horta. Calm down, calm down walaalo, isdeji. Ciil haddaad u qabto reer Garxajis la yidhaahdo ama reer maxay dayta reer Isaaq la yidhaahdo, anigu maahi, anigu Toolmoon baa la yidhaahdaa. Shakhsi baanahay, dhiigna ma taageero. Nabadduna hadday ceeb tahay oo laleeyahay dadku nabad ha isugu yimaado, oo aniga nabadda ay iminka adiga ku dhibayso, nin walow qorigaaga qaado, berri subax soo dagaala. Laakiin anigu dagaalna ma taageero. Inan Soomaaliya oo inan kaloo Soomaaliya dilaana wax macnaayo aniga ii samaynayso ma jirto. Kuwa ku badhaadhana maahi, kuwa cudurka qaba ee xanuunsan ee reer hebel baanu intaa ka dilay iyo awowgay baa hebel dili jiray iyo reer baan ka adkahayna, anigu criminalka, dadka criminalka ah ee afka mindiyaha ku sita, ee gacmaha mindiyaha ku sita, ee inamada Soomaaliyeed isku dhammeeya, ee halkaa la taagan dhiilada, anigu ka mid maahi. Adigana halkan uma soo qabsan inaan kula hadlo, adigana uma soo qabsan halkan inaan may kula qaato. Naagaha mayka qaatana maahi. Waana ku salaamayaa, waxaan kuu rajaynayaa khayr badan.
Mayg isu qaadan mayno.
Waxaan kuu rajaynayaa nimco badan.
Tolmoonay, Wallaahi.
No, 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 dhegaysaha.
Soo dhig Hadalka soo dhig, mayg isu qaadan mayno walaalo.
Maya. Maba Inaan kula may kula qaataba ma doonayo walaal. Inankaasaan soo salaamay. Inankana qolkiisa haddaad iminka iga eryanayso oo naag Dhulbahantaatoo Dhulbahantahaan usoo qabsatay, waan kaaga degay.
Maya, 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 Tolmoone, aynu tartiib u sheekaysano.
Waana ku salaamay. Salaamu calaykum.
Ma xamili karaan iyagu qolalkooda, maba na soo qabtaanba. Haddayna soo qabtaanna intay nacaayaan bay dhulka nagu dhuftaan. Dulqaadkaaba iyagu ma laha oo Ilaahayba dulqaadkaa ma siinin, laakiin way khaldan yihiin. Waxyaalaha ay ka hadashana Tolmoon anigu waa dhegaystaa, waan aqaanaa. Marka waxa weeye marba in reerkanu doc subag iska soo mariyo, marna doc. Waxa weeye iyaga ninka ka yimaada Xarshin yaa shidan sheeganaya. Hadda maalin dhaweyd, hadda habeen dhaweyd, warmuud galbal, hadda habeen dhaweyd nin baa wuxuu lahaa Muuse Ismaaciil baan ahayoo waxaan beryahan qalqaalinayay sidaan Laasqoray u dhisi lahaa. Laasqoray reerka Daaroode ballaadhan baa Laasqoray iskale. Warsangeli ha eegin oo haysodhan qabiil yar baa meesha degan. Qabiil ballaadhan oo sadana ah oo Daarood oo dhan isaa indhaha ugu hayaa degan. Horta idoorow, indhaha kala qaada, indhahaad isku haysatiini. Anigu markaan daawado dadka waxaan isiri way waalan yihiin. Waxay leeyihiin maxay ahayd hawadayadii, hawadayadii, hawada ay leeyihiin maxay tahay? Annaha waan u baahana. Bal adduunka inoogu yeedha, idinkaa lahaa adduunkaan la hadalaaye oo hawada inoo qaybiya.
Halkaa ku jooji. Ha, Yaasmin, gabadhii hadda inaga degtay, halkaa ku jooji. Ma waayahay, warba soo dhawaado dee, dood kalaan meesha ku hayna doodii bal soo dhaweynaadeen. Ha, Nadiya, Nadiya
Gabadha hadda degtay ee carartay waa naagta watii lahayd Suldaan Siciid muu hadlo, waa Somalilaani.
Muu hadlo, waa tii wiigaga dhan waa tii nagu haysatay. Naagtan waa waxay u hadashaa si aan waxay isleedahay laguma fahmo moogta, laakiin waa la fahansan yahay. Ku socda.
Walle ma sidaasay tiri?
Saasay tiri, wiigag dhan bayna haysatay oo meelaha ka bootaynaysay. Hooyo waxay istiraahdaa laguma fahmayo, marba sheekaday dhinac u rogtaa, laakiin reer kale inaad ma maqli jirtay libaax marabi ma noqdo, reer kale inaad waa isku mid.
Waaye, aad iyo aad waaye. Arday soo dhawow bal.
Hawaan dhow, aad baan idin salaamee. Yusra Harti loo taag heli maayo, raalliska ahaada Hartiyo. Yusra Harti u taag heli mayno yaa iyagoo meelaha taaganoo sidaa iyo sidaad ahayn badan arka. Marka xaal qaata, annaga xaal idin siinay, annaga xaal idinka siinay qolyaha Garxajis. Yusra Harti annaga xaal idinka siinay. Ku socda hawshiina
Maxaad nooga siinaysaa arday ka wadaa marka? Macnaha ma waxaad leedahay?
May, waa Yusra Harti. Maxaa badan Yusraha? Yusra maxaa badan gelaya? Wiilal Soomaaliyeed baa la isku dilaya, wiilal Soomaaliyeed baa la isku jabinaya, Soomaali oo dhan baa isku jabinaysa. Ma cid bay gaar u tahay? Maxay ahayd wiilasha la isku jabinaya? Dee cid gaara oo ay magaranaysa hawshaasi u taallaa maba jirtaba. Marka ina laga hadlaba maba ahaba, waayo mar haddaanad cidna aanad waxba ka qaban karaynba halkaas. Maxay ahayd tolmoon in arrinkaa kaba baxdaba weeyaanba. Yaa waxba kama qaban karto iyadoo keligeed, single handedly.
Toolmaan waa
Keligeed waxba kama qaban karto, wiilal Soomaaliyeed oo isku jabaya waxba kama qaban karto keligeed.
Maya, waaba qof wajiya badanba.
Marka Inay ammaanna ku heli mayso, sharafna ku heli mayso, ammaanna ku heli mayso. Oo dee waa taa dee kaba la eryanayo ee dee laleeyahay naagtani waa naag xun. Marka inay iskaba aamustaa dee fiican. Maxaa badan geliya?
Qurux ayaan kuu sheego, qofka horta inuu istareed u hadlaa fiican. Anigu hadda qol baan fuulaa, qol kalaan tagaa, marba weji kagama hadli karo, marba weji kagama hadli karo.